Yaala ay tahay inuu ku go'aansado uu ku xusho ciyaaryahanada usii raaci doono dhankaas iyo Asia si ay ugala qayb galaan pre-seasonka. Waxaa la leeyahay waxaa loo baahan yahay ilaa 26 ciyaaryahan inay usii raacaan safarkaas, laakiinse ciyaaryahanada tababarka kasoo qayb galay waxa weeyaan ilaa iyo 36 ciyaaryahan. Marka waxay tahay inuu kala dhex baxo 26-ka ciyaaryahan ee usii raaci doono dhankaas. Saddexdan yar ee akademiyadana maanta tiimka ayay la qaateen tababarkii ugu dambeeyay ay qaadanayeen tiimku kahor intaanay u bixin dhankaas iyo safarka Asia. San wada ogsoonay, saddexdan yaryar maalinta Isniinta waxay la qaateen tiimkoodii, Salaasadii lamay qaadan tiimka waaweyn, laakiin maanta ayay la qaateen tababarka u dambeeyey. Isagana weli musalsalkiisa waa socdaa, xataa la-aan wax training uu tiimka la qaatay ma jirto. Xataa maalmihii u dambeeyey waa uu joojiyeyba inuu imaado xerada tababarka. Cabashadii uu ka cabanayay dhanka dhabarkana xataa la-aan muu go'aamin, go'aan rasmiyana kamuu soo saarin inuu qaliinkaa geli doono iyo xilliga uu rabo inuu galo. Xaafadda Muddana waxay sheegtay Christensen inaanu haba yaraatee u raaci doonin kooxda dhankaas iyo pre-seasonka siduu ula qaato, uu ku hadhi doono Barcelona. Sa waagtana ciyaaryahanada ay tahay seasonkan inay kooxda ay ka tagaan iyo Deco waxay ku hadhi doonaan Barcelona si ay u gaadhaan go'aankooda.
Aniga ahaan Christensen
Waa ciyaaryahanada aan ugu jecelay qaab ciyaareedkiisa, aan jecelahayna inuu muddo badan nala sii joogo, hase haatee markasta maslaxadda kooxda ayaa ka weyn wax kaste. San wada ogsoonahay, wuxuu noogu imaaday si bilaasho oo hal senti lagama soo bixinin. Sidoo kale qandaraaskiisa hal season ayaa uga harsan. Markaa seasonka kale halka uu bilaash kaaga bixi lahaa, waxa fiican inuu seasonkan maxay tole uu lacag kaaga baxo. Haddaad doontid lacag aad u yar aad ku iibsatid, sababto adaa faa'iidada qabo oo markasta lacag yar siiso ama aad siisanin, waayo ciyaaryahankan hal senti xataa kama soo bixin oo free ayuu kugu yimaaday. Ta kale ciyaaryahankan mushaharkiisa waa ilaa 12 milyan ilaa 13 milyan wey, oo bixitaankiisa faa'iido weyn ayay tiimka ugu jirtaa. Marka ciyaaryahankan inuu seasonkan lacag kaaga baxo ayaa ka fiican seasonka kale inuu bilaash kaaga baxo. Cabinian Flick ayaa doonaya inuu usii raaco dhankaas iyo pre-seasonka si ciyaaryahankan ixtiraam lagu muujiyo. Marka la eego seasonkiisa oo goalkeeperka koowaad ah, sida yare fudud ee lagala wareegay uu Szczesny ugala wareegay goalkeeperka koowaad. Sidoo kale ciyaaryahankan markasta juhdiga uu traininada ka bixiyo sida fiican uu u qaato. Marka Flick wuxuu leeyahay halkaas lagu ixtiraamo oo ciyaaryahankan aan nala qaato pre-seasonka, ama atoga ama iska daayay, laakiinse pre-seasonka hanala qaato. Flick ayaa codsaday inuu ciyaaryahankani sii raaco. Yaa Allah, walaalayaal, wararkan ha rumaysanina, waa fake. Kulaha Flick ayaa dalbaday, maamulkii baa ku diiday, waa been waxaas. Flick waxba muu dalban. Flick wax allaale iyo wuxuu dalbaday male, waxaasna wax kama jiraan. Shalay tolan waa idiin sheegay, ciyaaryahankan Dumfries kooxdu ma doonayso. Xataa Fabrizio idiin sheegay, walaalayaalow, kooxdu Dumfries wax ay dalaba u gudbisay oo rasmiya ma jirto, ee wakiilkiisa uunbaa soo riixaya oo soo cadaadinaya wararkan. Marka waa huhaa, Flick wax uu dalbaday male, waxaas waxba kama jiraan. Rashfordna green lightkii waa helay ama ogolaanshihii loogu ogolaanaya ciyaaryahankani inuu ciyaari karo kulamada pre-seasonka. Rashfordna maanta waa maalintiisii si rasmiya loo soo bandhigay loona iclaaminayay. Ilaa caawa ayay sheekadaasina dhacaysaa oo soo gabagaboobaysaa. Haddaba haddaa intaan soo gaadhin, waxaa ku leeyahay follow the like, share-ta ha naga hilmaamina. Waa mahadsantiin. Iska Barsa.